Shalay oo kale, 2dii January 1995kii, waxaa magaalada Lagos ee dalka Nigeria ku geeriyooday madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Shakhsi ahaan Siyaad waxa uu lahaa laba sifo iska soo horjeeda, adag tahayna in meel loogu soo wada hagaago. Waxa uu ahaa samaan iyo xumaan isku ladha, sidoo kale waxa uu ahaa macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaala. Wanaaggii ku suntanaa waqtiyada hore xukunkiisa waxa uu ku kacay horumar wacan, iyadoo si iskaa wax u qabsaa loogu dhisi jiray iskuullada, wadooyinka, goobaha bulshada iyo weliba xarumaha caafimaadka. Waxa uu ahaa aftaan hadal yaqaan ah, hibana u leh inuu wax maankiisa uu qabo uu ku beerlaxawsan karo bulshada. Hadaladii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre laga hayay ee aftahanimada u muuqday waxaa ka mid ahaa su'aal mug weynood oo la weydiiyey Siyaad, una dhignay: "Siyaadow, jaamacadeed ka soo baxday?" Jawaabta uu ka bixiyey su'aashaasina ay ahayd jaamacad ku taala geed hoostii. Waxaase wanaaggiisii hore hal bacaad lagu lisay ka dhigay xasuuqii baahsanaa, dilkii iyo boobkii lagula kacay 1988kii bulshada degi jirtay guud ahaan geyiga Somaliland, isagoo amar ku bixiyey in diyaaradihii militarigu ay rusheeyeen islamarkaana ay dhulka la simaan naf iyo maalba wixii ay dadkaasi lahaayeen. Waxaa xusid mudan qarnigii 20aad markii la xulayay madaxdii dhigyacabka ahayd ee dunida soo maray inuu kaalinta labaad ka galay Maxamed Siyaad Barre.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Biyaygaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee,
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Carruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50na hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balaa hooy, waa kaas waa kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlaya, ii kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilin. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.